Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye marxuumiintii Agabar ku geeriyooday. Ilaahay sabirgii baa inaga wada siiyaan leeyahay dhammaantiin. Madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa salaanta la dhaafay oo dadku aad u falaqanayaan inamada dhintay mid ka mida walaalkii. Si kale ulamuu dhaafino, xumaan kale ma jirto, laakiinse madaxweynaha wuxuu ku canaananayaa nimanka dhibtaa geystay shirkadda ah. Madaxweynihii qarankaaga ku saxeexay ee shirkadda meesha soo dejiyey baad ahayd buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirana, waar mashaariicda kale aad bixinayso, Cabdiraxmaan, adiguna naga hubso. Marka shariikadaha wax layska siiyey ay moodaan inay yeesheen, ay yidhahdaan digreeto madaxweynahana lagu siiyey, qaladaadka halkaa ka dhaca waa kaa salaanta laysla dhaafaya Kenya. Mid kalena waanu sharaxayaa dadka oo cajiladii asaaka duuba hadalbaa ka soo noqday. Dadka waxaad mooddaa sharciga inayna fahamsanayn. Xusbiga Kulmiye waa runtiine waxaa murashax ka ah Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayaa weli musharax ka ah. Weliba xeerku wuxuu odhanaya waa markiisii labaad. Haddama garateen, ilaa inta shir golo dhexe oo xusbigu leeya la qabanayo, shirweynaha imika soo socda maaha, waa ku golo dhexe oo lagaga arrisanayo murashaxnimada Muuse, ma u sii daynaa mise la codsiinaa. Sidaas leeg buu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana xusbiga Waddani murashax uga sii yahay weli. Xagga dastuurka waxa hoose lagu heshiiyeyna kama sheekeynano, wasiirkuna wax hoose lagu heshiiyey kamuu sheekeynino, waaba wasiiro, waanu xeer ku hadlaa weeyaan. Marka nimankii waxaa arkaya Muuse Abakaro aad u faraxsan. Istajiya, istajiya, Xirsi nin tegaya maahee, nin saa ku tegaya ninkaa gaabani alla una ahayn. Anaa idinka ogtahay, bad baanad gashana waliiska hore waad wada gashay saad u dhanteedin. Markaa Xirsi nin saa ku baxaya maahee, isdiiwaangelisana isdejiyaan le leega ogya.